Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel aad joogtaanba ayaanu idin leenahay. Intaynaan u gudagelin xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena xulashada rediyoga aanu idinku talagalnay, bal dhinaca khadka telefoonka iyo nasiibka kala duwan ee soo gelaya, bal hadda telefoonka ugu horeeya aan idhaahdo Cawaale la hadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu walaal waa Hodan Khadar Maxamed, ka soo hadlaysa deegaanka Laalays.
Lalayska.
Haa.
Waayahay, roobabkii maydi heleen?
Haa, wayna heleen, maasha Allah.
Dhulku waa barwaaqaysan yahay.
Haa wallahi.
Waayahay, waxaad ahayd qofkii u horreeyey la soo xidhiidha khadka telefonka.
Ee.
Tirooyinkiina cidi kaamay soo horreyn.
Gobolka shanaad baan qabsanaya walaal.
Iyo nasiibkaaga.
Haa.
Barnaamijka sidaad u dhegaysataa?
Si fiican baan ugu socdaa.
Haye, maxaad talo ku soo kordhin lahayd?
In halkaa laga sii wado.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan ku rajaynaynaa.
Ee walaal.
Asalkaba hurdada anigoon ku araguma onsade sida arankan ku ololayaay maanso adna igu sino arrinkayla qabo ku ololayaay maanso adna igu sino arrinkayla qabo. Aqalaadayo agabkaadi baan ubtan galeexdigaan maraa. Aqalaadayo agabkaadi baan ubtan galeexdigaan maraa. Adigu noqday maanso adna igu sino arrinkayla qabo. Adigu noqday maanso adna igu sino arrinkayla qabo. Ruuxa aan arko ishu qabaata oon kaga uursama erligii oo ifkaba. Ruuxa aan arkoon kaga uursamay ifkiyo arligii oo ifkaba. Kuma umanay maanso adna igu sino arrinkayla qabo.
Codkii macaanaa ee fanaanadii Allah u naxariistay Xaliima Khaliif Cumar Magool ayaa dhegaystihii ugu horreeyey u soo baxay. Waxaanu leenahay nasiib wanaagsan.
Waa hagaag, annaguna nasiib wanaagsan baan leeyahay. Cawaalow, khadka telefoonka in mar kale ku noqonaynaa iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga oo khadka telefoonka uu qeyb ka yahay. Bal hadda telefoonka xiga iyo mar kale Cawaale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaa magacaygu waa Nimcadeg, waxaana ka soo hadlay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Daloodha.
Waayahay, Nimcadeganee, Daloodha sidee lagu ahaa?
Oo lagu fiican yahay walaalo.
Haye.
Alxamdulilah.
Barnaamijka ma dhegaysataa?
Si fiican.
Haye, maxaa taleed ku soo kordhin lahayd?
De waxayd odhan lahaa noo sii bilaabo, noo sii kordhiya haddaan u danayna barnaamijkan oo kale.
Waayahay, waad ku mahadsan tahay. Waxaad ahayd qofkii labaad ee la soo xidhiidha khadka telefonka.
Iyo aniguna saddexaad baan qabsanaya.
Iyo nasiibkaagiyo wixii kaaga soo baxaa.
Faraxsanaa wala, dhammaantiina waa idin salaamaya. Walaashay Raxmed Maxamuud Cafi, adiga Axmed Xuseen Cali Cawaalaaba.
Annaguna sidoo kale aad baanu kuu salaamaynaa.
Jimco mubaarak.
Waa hagaag, dhegaystahaasina waxaa u soo baxay adhi. Maasha Allah, maasha Allah. Adhigu runtii ama xooluhuba sidoodaba waa lafdhabarteenna dhaqaale ee inoogu jirta kaalinta u horraysa. Waa kuwa aynu cadkooda cunno, caanahooda cabno, subagoodana aynu intifaacsanno. Waxa uu soo baxay inan ahayd khadkii labaad ee telefoonka. Maasha Allah, mala xaggii miyiga looga baaqay. Meel ay noqotaba inantaasi way nimcaysatee, waxaanu leenahay nasiib wanaagsan.
Haddii telefoonada intaasi aynu ku yar hakino, inagoo mar kale barnaamijkeena intaaynu ku guda jirno kusoo noqon doona, waxaynu jaleecaynaa qeybaha xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena xulashada rediyoga aanu idinku talagalnay.
Waxaannu toddobaadkan idiin bilaabi doonaa ruwaayad cusub, ruwaayaddan oo magaceeda la yidhaahdo Beeney Waa Run. Ruwaayaddan runtii waa ruwaayad aad u cajiib ah oo ka hadlaysa wax badan oo nolosha taabanaya ama nolosheenna qayb ka ah. In badan waa laga yaabaa inay hore u dhegaysatay ruwaayaddan, hase yeeshee waa wax badan oo ku salaysan dhaqankeenna iyo qaabka aynu u nool lahay. Waa ruwaayadihii hore, runtii lagama xiisa dhaco oo mar walba waxay ku xusuusinayaan wax badan oo soo jireen ahaa ama haatanba aynu ku guda jirno nolosheenna qayb ka noqonaya. Beenay Waa Run waxa alifay oo lahaa abwaan Maxamed Aadan Dacar. Jilayaasha haddii aan wax idinka sheego waxaa ka mid ah Axmed Mooge Liibaan, Maxamed Yuusuf Cabdi, Sahre Axmed, Cabdulqaadir Jubba, Aamine Cabdilaahi, Saalax Qaasim, Maxamed Cabdilaahi Sangub, Khadiijo Daahir, Fayruus Sheekh Daahir, Meecaad Miiganay Awmaa Caleesh, Maxamed Cumar Huriyo Basbaas iyo qaar kaloo isla ka mid ah jilayaasha iyo heesaaga ruwaayadan Beenay Waa Run. Toddobaadkan ayay bilow inoo tahay. Dhammaantiin dhegaysi wanaagsan.
Halo, halo.
Halow.
Haye, bal waran.
Nabada ii waran.
Soo nabad ma aha?
Aad baan wanaagsanay.
Kow.
Haye.
Ma keligaaba?
Haa, waa keliday.
Keligaa?
Haa.
Alla nasiib wanaagsaniye.
Haye.
Oo waxaan ku idhi.
Hee.
Saaxiibadaana soo joogto?
Haa.
Yaa.
Haa, way joogtaa.
Waxaan ku idhi. Galabta ninaan saaxiibnaa imanaya.
Haye.
Markaa 5ta galabnimo.
Hee.
Madaarka inoo ah.
Madaarka?
Haa.
Waa hagaaga su'aal.
Hee.
Dee in badan baynu maxaan ku dhahdaa jacaylka soo wadnay wadnay wadnay.
Waa dhab.
Marka waxaan jeclaan lahaa hadda.
Hee.
Dee inaynu iskaba hoyano aynu guri gallo.
Waa hadal wanaagsane.
Hee.
Soodigii yidhi.
Hee.
Alaabtu almaani ha ahaato, aynu ku aqalgelaynaa.
Haye.
Dee markaa alaabtii waan diray. Aqalkii waan dhameeyey, alaabtii waynu sugaynaa.
Haa.
Yaa.
Waa sax.
Waxaan ku idhi.
Hee.
Dharkii u dambeeyey soo xidha, galabta yaa laydin waayo.
Marxaba.
Yaa.
Haye haye.
Waa hagaag.
Waa hagaag.
Okay.
Haye.
Ciao.
Ciao.
Haye.
Haye haye.
Waaryaa.
Haa, warqadan haa.
Warqadan lay soo diray.
Ha ha ha.
Waxaan ku idhi. Kaafee la soo carar.
Kafee.
Haa. Dhaqso dhaqso. Xaggaa iyo xaggaa soo lahayd. Orod orod orod.
Caana miyaa lagu daray?
War waxbaa ku daranay, dhaqso dhaqso. Halo halo halo. Waa bali waran. War waa khayr. Waxaan ku War kaafee baan ku.
Waan ilaawey, maxaad ii dirtay? Haa haa.
Kaale kaale kaale. Hey, anna mid makiyaata ay keen.
Ku dhaqso ku dhaqso. Bal warqadan akhri.
Halo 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 halo. Oo ninkana waa laba gardaaq.
Haa.
Ilaah baan kugu dhaariyay. Oo babaay, qofkaan waa Qofkana.
Waa xaaskiisa. Haa.
Cadiim yani ya.
Haa. Galabtuu imanaya galabta.
Hataa maxaa ku dhigay meesha?
Maxaa ku dhigaya?
Haa.
Dee adaan ku sugay.
Malaha kuwa shaqaalaha ay.
Maya, adigaan kula sugayay dee arrimaha.
War haa, kuwa shaqaalaha meey, kaale kaale.
Hey hey, waryaa.
Waa iska fadhidaaba nin sii wey.
Gabdhihii gabdhihii.
Haye.
Waan bilamay.
Dhegaysa oday.
Haa.
Sida lagugu sheegay waxaa imaanaya galabta inaan saaxiib nahay. Soo wax garatay ma?
Haye haye.
Marka waxaa laga rabaa adiga iyo awoy muxuu raggaaga kala meeye.
Xamaalkii.
Haa.
Asxaabtaadii kale maya.
Keligaaba?
Maya.
Kuus baa jira, kuus.
Aawo keen kuus.
Kuus waryaa, kuus.
Isagaaba kuus. Ha, bas.
Waa ka kuus.
Ayar ayar. Galabta waxaa imaanaya nin aan saaxiib nahay. Marka labadiina waa tegaysaan, waxaad tegaysaan airportka, alaabta waa qaadaysaan, gaari kala kaxaysanaysaan. Soo wax garateen maa? Alaabta soo qaada.
Marka Airportkaan tegnaa.
Yes, gurigeena cusbaa.
Laakiin dee gaadhi ma hayne.
Gaari Gabadha xoghayntaa sii maro, ka qaata qarash intaad doontaan.
maxaa lagu tegaya?
Qarash intaad doontaan.
Ya kee keenayna alaabta markaa?
Gurigeena.
Gurigii cusbaa. Kii cusbaa.
Okay. Waa iska fariisanaysaa un.
Maxaa fadhi keenay? Soo laga sii shaqeeyey.
Hablihii u sheegtay soo maa?
Lamiye qoladii adiguna ku sugaya adaa raagay. Ila mar imika.
Haye.
Nayaha waran.
Waa nabade, haye.
Dee bishaara.
Alkhayr.
Waraaqay gabadhii ka soo dhiibtay walaayo oo caraale uu waday baa maanta wiil yare keenayoo aabba waan wacanay, warkiinaan jecelay, miyaydaan ka warhaynin? Wadayo wadayo, wax intaa kor dhaafsan anigu waan garan waaye. Adaa teebka yaqiini, waatan oo akhri bacaawa.
Waayahe, aan akhriye ee waxaad guursatay naaga ilamaa weligaa isa soo wadateen ee anigu ma ugu wacnay.
Harbal amuurta kaale haddee laysma wareershahayno waalina kaasoo hay sheegan wadnii waraabinayo nafleyde. Haddaad waafi ahayd iyo haddaad weesan ahaydba, waxaad ahaydba waan kugu qaateen. Mawaayelafaa jecel baad ammaan waa barya joogtaa. Haddii aad wax tarmoodo waalid hore noqon maysidee. Hadalka haynagu waa warqad akhridan.
Ee soo wadaadda haweenka wehelkooda ah ee waddanku aanu ka maarmin weligay ma ahayn oo waxa la ima yidhaah. Maxaad ammaantayda ku diidaysaa?
Ya.
Adigaan waxooga yidhi sheekadaada waa yatiqiinay, waa la dhaafay, la dhaafaye. Ha imoodin qof waalane waddanka, ha imoodin qof waalane, wax walba waan ogahee. Wadaadaanu haweenka, wadaadaanu ninkeedu welcome, kaalay xabiib, wacanay kulahayn runteeda looma wareego. Kolkolbaad sakiis iskawaal warmaha u tumataaye, waan jeclahay ee ammaan. Maad wakaaladda Reuter iyo wariyaa soona u jeegtid oo war baad ku baqayshay wariyay badow guurso ilaan waaba habaarnaayana waa dagada. Maxaa maantayda maad qaadaa dhigtidu?
War la yaabkan balaaga na miyaa weligaa abidka cidina aanay ku waabin? Bas arrinkaagu ammaan baad leedahay.
Ee adiga na wareersho la cadeeyey wadnaha ee ammaan nooga wacsi.
Ammaan nooga wacsiya? Waa ku ammaanaa.
Ee ammaan maxaad ii ammaani weyda? Miyaanan u qalmin? Haye.
Si waayahay, waan ku ammaanaya. Adigu ka miyaa ammaanta soo dhacaysa adna?
Ma adigu waxaa tuun baan kugu sheegaya aniga ee ammaan.
Anigu waan ku ammaanaya. Waayahay, haddaad ammaanu wax ku qabanayso oo hawshaada ammaan ku xidhan tahay, waa tahay. Haa, weedhaba aan gaabiye, waxaad rabta waan aqaa. Ammaanta ka buuxso weel haweenka adaa u wacan. Waagaan ku aroosayba la yidhi way waala tahay. Waxaan idhi yeelkadeed, islaam baa tidhi ka joog. Waxaan idhi habar iyo buus aanay wehel ii tahee, anay ii wacan tahee. Labada wiil iyo sakiyo miyaad wejigeeda arag?
Allah ilahe, Allah ilahe, waxaa tahay xariif baa tahay. Horta eedhe, 11 nin baa guursaday oo weli ninkaa wanaagsan indhaha baan saaray. Haa.
13 baan maraya, adiga way naag tahay ama adiga way maan way hees.
Waxaad yeelaysaa Ammaanta waxaad warqadda waan akhriyi doonaa.
Way ku qasabtay, ha.
Hase yeeshee aqalka markaad soo gasho waa inaad ammaanta, markaad sii baxaysana waa inaad ammaanta. Shuruud waa caynkaa.
Adna icay aniga. Dee taasee ka soo horjeeday le warda akhriyo.
Haa, waxay ka soo dirtay inantu warqadda tan California. Haa, salaama bacda salaam bay ku tidhi aabbo, anaa mutacaafiya katiir wa insha Allah antum kadalik sayana bay tidhi. Haa, أريد أن أرسل لكم فلوسا لعقنا هذه صدرته ولكن ما حصلت فرصة بايستري وقتي بان واي لعق وفرصة صدر لها.
Haye.
نحن في الخير والعافية وأتزوجت واحد رجال أحمر ننعسنا وان كورسة بيت.
Haye.
وإن شاء الله أجي بعد من عندكم مسافرة، يعني بعد سنتين إن شاء الله أجي لكم بيت واردين من أيام وأن صوص على الله سنة كدبنا واردين من طورا.
Ma laba sano? Ma labada lagaa qaaday?
Xaggay ka waalan tahay. وهذا صحيح. Waa tan halkaas ka soo lacag kuguma taal.
Lacag ma ku qortay?
Ma kuguma qorra waxba.
Aga tagay dhexda.
Yaa.
Yaa ma hadalka naga
daa. Waa wayna doodaa xaggaasay gashay
qofka. Hadda hay hayso hayso adigu.
Anaa oo haya.
Ina mari hadda.
Hay.
Aynu kaga soo gudubnay intaasi ruwaaddii Beeney Waa Run oo meel xiisa badan maraysay runtii. Toddobaadka dambe ayaanu qaybta labaad halkaas idinka sii wadi doonaa. Marka waxaynu dib ugu laaban doonaa khadkii telefoonka iyo barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada reediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Xilkii waxaynu ka soo hadlaynay dalka Warsaxan. Waxay ka tirsantahay dalka.
Waay, roobabkii ma idi heleen?
Haye, barwaaqo wey, wanaagsan, barwaaqo.
Haye, ma xoola dhaqata ahaydeen mise beeraley?
Waxay noqotaa.
Haye, maxaa dhaqataan?
Geel iyo arigaba.
Haye, geelu waa intee leg?
Geel waxa weeye 30.
30 halaad.
Haa.
Sekadaba ka bixisaan?
Haa, war ka fiican, si fiican.
Haa, marka sekada laga bixiyo xooluhu sii bataane.
Markaasi doonaa.
Haa, sekadaa ha la ogaado.
Haa, waan ka waxay waxay wey.
Waayahay, waxaad ahayd qofkii saddexaad la soo xidhiidha khadka telefoonka. Qolooyinkii ka horreeyena waxay qabsadeen tirada saddexaad iyo shanaad. Inta kale ka xulo.
Lambarka afraad.
Tirada afraad iyo nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa.
Waa walaal waay.
Waa hagaag, nala dhegeyso.
Bulshawada sinahan gulku sadahaliyo dowlad sama wadahay, dowlad sama wadahay, soco Somaliland. Bulshawada sinahan gulku sadahaliyo dowlad sama wadahay, dowlad sama wadahay, soco Somaliland. Ay Hargeyso saxiix leh hoggaan soo huban iyo maamul sama wadaho, maamul sama wadaho, haga Somaliland. Ay Hargeyso saxiix leh hoggaan soo huban iyo maamul sama wadaho, maamul sama wadaho, haga Somaliland. Runtii Somaliland saareediyoho nimcay kusalehe santoho, kusalehe santoho, qaran weeyahan ishuba. Runtii Somaliland saareediyoho nimcay kusalehe santoho, kusalehe santoho, qaran weeyahan ishuba. Ciidan sugay amnigo cadow meel saharaybay leedo Somaliland, leedo Somaliland, iyaga guusha sida. Ciidan sugay amnigo cadow meel saharaybay leedo Somaliland, leedo Somaliland, iyaga guusha sida.
Waa hagaag, dhaantadaasi xiisaha badnayd ee ka hadlaysay weliba Somaliland horumarka ay gaadhay iyo sida ay u higsanayso nolol ka sii wanaagsan marba marka ka dambaysa. Dhegaystaha si ay dhaantadaasi u soo baxday waxaanu leenahay nasiib wanaagsan.
Khadka telefoonka iyo cidda ku soo jirta mar kale ku soo dhowow, Cawaale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu Cabdi Xasan Aadan oo ka soo hadlay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Kaax.
Waayahay, waaye waxaad ahayd qofkii u dambeeyey khadka telefoonka la soo xidhiidha, waxaana la qabsaday tirada saddexaad, afraad iyo shanaad.
Waaye, waa laga baaqashadeynada.
Tirada labaad iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Haa.
Waa hagaag, nala dhegeyso.
Dartaaban u buseelo u bukooday ayaamoo beerkaygu wuu ku tabaaya baxsanow. Ma iskeento ballankii, ma rumaysay?
Cishadaan ku bartay beryihii ka dambeeyaa bila iiga badnaayoo waa sidee barniyey ballantaan dhigannay miyaan baajin karaa?
Kaleeta weynayn midib bogisiin haddaad tahay axdiguna birkula yahay. Bartaadigaaga taale baan kaleeta weynayn midib bogisiin haddaad tahay axdiguna birkula yahay. Ballantiyan dhiganaba weligaa habeenayn barashadii kalgacalkuna bilaash yaanay kula noqon. Ballantiyan dhiganaba weligaa habeenayn barashadii kalgacalkuna bilaash yaanay kula noqon. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraada uga soo bannaan baxay cidi lahaygu bayli. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraada uga soo bannaan baxay cidi lahaygu bayli.
Ballankii Ilaahay sharaf kugu habboonay ilaanay haddaan heli hawuray dumin. Ballankii Ilaahay sharaf kugu habboonay bilaanay haddaan heli hawo buuray dumin. Sowbaadii hablahaqa iyo kuma siiye sow baadhkeeda duunyad kagama dhigeen boqor. Balse waxaad ogaataa inaan baydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay. Balse waxaad ogaataa inaan baydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay.
Boholyow daraadii bartamaa habeenkii sowma soo baraarugo oo bogaygu kuma tego. Boholyow daraadii bartamaa habeenkii sowma soo baraarugo oo bogaygu kuma tego. Barkiyo wadnahuwaani sow ima babanayan adaabaday jacaylke haraadkiiba kama bin. Barkiyo wadnahuwaani sow ima babanayan adaabaday jacaylke haraadkiiba kama bin. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraada uga soo bannaan baxay cidi lahaygu bayli. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraada uga soo bannaan baxay cidi lahaygu bayli.
Badbaadadii naftayday farxaddaan isbarannay niyad lagugu beeraa sow muuqaygu tidhi. Badbaadadii naftayday farxaddaan isbarannay niyad lagugu beeraa sow muuqaygu tidhi. Sowbay macaayi bulshuu caafimaade barni inaan ku kulannaa beerkayga kuma hay. Sowbeel macaayi bulshuu caafimaade barni inaan ku kulannaa beerkayga kuma hay. Balse waxaad ogaataa inaan beydi iyo hodan iyo meel barwaaqa
Heestii Ballan iyo codadkii Cabdisalaad Beere Dilaacshe iyo Saadow Cali Warsame waxay u soo baxday dhegaystihii khadka telefoonka nagala soo xidhiidhay. Waxaanu leenahay nasiib wanaagsan. Inta aynaa soo gebagabayn barnaamijkeenna, waxaan jeclahay dhegaystayaal markaan inaan idinku soo dhoweeyo qadar kooban oo ah Ila Qoso. Ninbaa maalin maalimaha ka mid ah u tegey nin dhakhtar ah, isagoo u sheegaya inuu xanuunsanayo. Dhakhtarkii ayaa baadhitaan ku sameeyey ninkii, su'aalana weydiiyey si uu u ogaado xanuunka ninkan haya. Qadar kadib ayuu dhakhtarkii ogaaday in uu ninkan hayo waxa la yidhaahdo cuqdatul nafsigu. Dabeetana dhakhtarkii ninkii wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan kugula talin lahaa in aad iska dhaadhiciso in aan wax xanuuni ku haynin, markaasi ayaad bogsan doontaaye." Ninkii ayaa ku jawaabay: "Waa yahay dhakhtarow," oo damcay inuu iska dhaqaaqo. Dhakhtarkii ayaa ninkii ku yidhi: "Waarniyahow, lacagtii baadhitaanka imaad siin." Ninkii ayaa ugu jawaab celiyey: "Dhakhtarow, adiguna iska dhaadhici in aan lacagtii ku siiyey."
Gabagabada suugaaneed iyo barnaamijkeena xulashada reediyoga ayaa dhegaystayaala soo gaadhay iyo heestii u dambeysay barnaamijkeena. Cawaale, inoo soo qabo.
Waxaynu dhegaystayaal ku kala tegi doonaa heesta uu halkudhegeedu yahay Indhadeeraley iyo codkii Xuseen Yuusuf Tarabi.
Heestaasi ayaa barnaamijka u dambeynaysa. Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iyo iskudubaridka barnaamijka leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo qayb libaax ka qaadatay barnaamijka xulashada rediyoga.
Barnaamijka lamida intaanu idinku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa naba
sidaas iyo gelyo.
Dhulka hawegdaruurti ridkaaga dogolka mawluhu ku daayo, dibnaad duxusamuude marmar dib uga faydiyo sanqaaroorkaa soo tegay indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta ballaygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta ballaygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaaley dadatee toddoba toban ugan loogu daray indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaaley dadatee toddoba toban ugan loogu daray indhadeeraale. Dibtimaha u dhacay dilimaha dhabarkiyo garba oo dhandaayo sida.
Dixida xaada dayruwa qaadaadkiyo sunnayaasha duunya xaman doombeerlay. Dibtimaha u dhacay dilimaha dhabarkiyo garbahu dhandaayo. Sida dixida xaada dayruwa qaadaadkiyo sunnayaasha duunya xaman doombeerlay. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaale dadatee toddoba toban ugan loogu daraye indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaale dadatee toddoba toban ugan loogu daraye indhadeeraale. Markaad socodka damacde degaanida tallaabada miisaanka lagu daray. Laafyaha la daawado dadku waxay idhahdaan may daarin ciidi daawislaamode. Markaad socodka damacde degaanida tallaabada miisaanka lagu daray. Laafyaha la daawado dadku waxay idhahdaan may daarin ciidi daawislaamode. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaalay dadatee toddoba toban ugan loogu darayey indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaalay dadatee toddoba toban ugan loogu darayey indhadeeraale.